Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay soo noqnoqonayaan shilalka baabuur ee ka dhaca gobolka Mudug, gaar ahaan gudaha magaalada Gaalkacyo, ayaa laanta taraafikada ee gobolka Mudug ay soo saartay amarro iyo go'aamo kala duwan oo ka dhan ah gaadiidleyda ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Taliyaha taraafikada gobolka Mudug, Gaashaanle Cabdi Jaamac Yuusuf, ayaa maantay soo saaray go'aamo iyo awaamiir ku aadan noocyada kala duwan ee gaadiidka iyo shilalka ku soo badanaya gobolka Mudug ee Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Markii laysankii la waayey oo nin walba gaari soo kaxaystay, waxaa badatay shilalka. Waxaa koosgareeya laysan la'aanta lambarka koowaada. Marka waxaa imanaysaa baabuur fara badan oo dadku ayna baranba sida maaragtaa muraayadaha loo isticmaalo baabuurta. Shilalkay ka qayb gashaa. Qofkii waxa weeye markuu gadaal fiirinayo, luquntu wuxuu ka ridayaa daaqaduu ka ridaya. Taasi waxay koosgaraynaysaa gaadhigii inuu la galo gaadhi kale. Taleefon baa ku soo dhacaya, taleefonkiibuu qabanayaa. Sharcigana istardaalahana waxa weeye gaadhiga inuu geeyo, istaago marka telefoon ku soo dhaco, kabacdina taleefonkaas uu markuu dhammaysto uu dhaqaaqo, intuu baakin galo. Taas waxa weeye taasi dhibaatada ugu badan weeye. Waxaa kaloo ka mid ah dad dacas qaba baa gaadhi kacaynaya. Marka waxa weeye wuxuu la waayayaa ama bireegii ama sheelarihii buu la waayayaa ama kabtii baa qabsanaysaba. Kabaha looma ogola dacaska. Waxaa ka mid ah kabaha dabada furan baa ka mid ah, macawistaa ka mid ah inaan loo ogolayn baabuurta in lagu kaxeeyo. Waxyaalo fara badan baa ko ugu badan dhibaatada keenaysa. Marka fareejooyinka maalin dhexdaasa weerar baanu ka qaadnay, ilaa baabuur adigu 100 iyo dheeraada baanu ka qabanay. Fareejooyinkii way samaysteen, haddana hadeerta way nagu soo noqdeen fareejooyinkii oo jajabay. Lambarka koowaadna waxa weeye oo dhibaatada ugu badani dareewalka gaadhiga yaa wada, waxaa wada dareewal. Marka koowaad aad gaadhiga istaajiso, hadduuna ninku laysan lahayn, waxa weeye waa dembiile. Marka dembiilihiibaa wuxuu sameeyey inuu fareejadiina jebiyo, taarikadiina ay dhacdo, wax mas-uulada uunaba ahayn. Sababtu waxa weeye isagaa mas-uuliyad darro ku wada gaadhiga. Marka haddeerna tallaabaanu qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku talagelaynaa in dhammaan baabuurkii taarika la'aana, baabuurkii fareejo jaban, baabuurkii indhaha wax ka sii yihiin, noocuu doonaba ha noqdee, annakoo kantaroonona baabuurkii aan buug lahayn inaannu tallaabo ka qaadno. Baabuur fara badan baa hadda soo baxday oo dhowr oo aan arkay oo dabadii baaba layska furaya basaskii. Sharciguna wuxuu qabaa basku markuu dhaqaaqo inuu gadaal la xidho, albaabka laga soo gelayana la xidho, taasoo shilal badan keenta. Dumarku markii ay gabdhuhu galaan oo albaabka laga soo gelayo aan la xidhin, markuu bireega qabto bay siibanayaan, kabacdina laamigii bay ku dhacayaan. Sida maalin dhaweyto, maalin saddexaad baabuur aan sii daynay oo gabadhii loo xukumay 5 halaad, inta gaadhi saasoo kale uga dhacday, bireega uu qabtay, halkaa ka siibatay. Marka tallaabooyinkaasoo dhan waxbaanu ka qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Taliyaha ayaa sheegay in la kordhin doono waxqabadka laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka, ayna wax ka qaban doonaan darawallada leysin la'aanta ah iyo weliba kuwa bilaa taarikada.
Baabuurta ugu badan oo dhibaatada nagu hayso oo gobolka ku haysa waxa weeye waa laba baabuur. Baabuur waxa weeye waa bataashta oo dhibaato weyn ku haysa magaaladana aada ugu soo badatay. Tayada ugu badan oo lambarka koowaadna wayada, lambarka labaad oo ku xigaana waxa weeye waa broboxka. Basaska waxay sameeyaan dareewalkii seedkii midigtuu xigaa, seedkii bidixdana waa laga degayaa, taasoo ah in qofkii markuu ka degayo baabuurta kale ay qaadato. Halkaana dhibaato weyn baa ka taagan. Basaskuna waxa ay sameeyaan meel baakina bayna istaagayn, qof bay arkayaan, markiiba bireegay qabanayaan. Sidaa ajligeedna shilalka ugu badan basasku iyo waxay ka dhex dhacaan iyo bataashta.
Lambarka koowaadna waxa weeye oo dhibaatada ugu badani dareewalka gaadhiga yaa wada, waxaa wada dareewal. Marka koowaad aad gaadhiga istaajiso, hadduuna ninku laysan lahayn, waxa weeye waa dembiile. Marka dembiilihiibaa wuxuu sameeyey inuu fareejadiina jebiyo, taarikadiina ay dhacdo, wax mas-uulada uunaba ahayn. Sababtu waxa weeye isagaa mas-uuliyad darro ku wada gaadhiga. Marka haddeerna tallaabaanu qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku talagelaynaa in dhammaan baabuurkii taarika la'aana, baabuurkii fareejo jaban, baabuurkii indhaha wax ka sii yihiin, noocuu doonaba ha noqdee, annakoo kantaroonona baabuurkii aan buug lahayn inaannu tallaabo ka qaadno. Baabuur fara badan baa hadda soo baxday oo dhowr oo aan arkay oo dabadii baaba layska furaya basaskii. Sharciguna wuxuu qabaa basku markuu dhaqaaqo inuu gadaal la xidho, albaabka laga soo gelayana la xidho, taasoo shilal badan keenta. Dumarku markii ay gabdhuhu galaan oo albaabka laga soo gelayo aan la xidhin, markuu bireega qabto bay siibanayaan, kabacdina laamigii bay ku dhacayaan. Laakiinse waxaa jirta laamiyada baa waxay u baahan yihiin in la qaado, in la sameeyo waxa la yidhahdo injineer magaalada oo dhan lagu sameeyo, si baa dadka soo galay oo hore u soo galay oo gurigoodii intay dhisteen bay hortiisii alaab dhiganayaan, halkaa ka horaysana waxay dhiganayaan dhuxul, meeshaa ka horaysana waxay sii dhiganayaan islaam baa caana ku gadaysa ama qudaar baa lagu gadaya. Intaasoo distance xaq u lahayn dukaankaas iyo gurigaas iyo albaabkaas baa la isticmaalaa. Taana waxaanu rabnaa inaanu kala tashanno madaxda, inaanu dowladda hoosaana sharciyan u leh magaalo kastaba inay injineer keento oo ay cabirto qofku xaq wuxuu leeyahay.
Maxamed Cabdi Cali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.